Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaat. Walaalaha, waan wada salaamay salaanta islaamka. Awalan kusoo dhawaada channelkayga oo walaashina Mucayman. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo yaa alaabo maad aragtay ku saabsan waxyaabo qaar, maasha Allah. Rumaankan aad arkaysiin xaggan waa loos, waa loos loosaska ka duwan weeyaan, maasha Allah. Shabeel baa la dhahdaa looskii shabeelka. Shabeelka haddaad garanaysaan, xawayaanka shabeelka la dhahdo, looskiisu iyo ku magac darsan yahay looskan. Xaggan waa ajwadii oo saddex xabadooda. Xaggan waxa weeyaan nutmeg, waa jowsku baalkaad u taqaanaan, oo hal xaba ah. Xaggan waxaa noo yaala xabxabkii, xaggan waxaa noo yaala rumaankii oo fresh ah, xaggana waxaa noo yaala qombihii oo fresh ah, maasha Allah. Qombaa la jajabinaya, insha Allah. Waxaa laga dhex saaranayaa baashiisa, maasha Allah, aad buu wanaagsan yahay. Maxaa faa'iido laga helayaa weyaan looskan aad arkaysid, maasha Allah? Dadka howlaha gabay yaa u baahan xoogaa inay howlahoogii soo celiyaan. Dadka isqabaa loogu talagalay. Wiilku hadduu single yahay uma dhawaan karo, gabadhuna hadday single taho uma dhawaan karto. Dadka isqabaa loogu talagalay, maasha Allah. Waa alaab soo nooleynaysa, maasha Allah, waxyaabo badan kor u qaadaysa reeraha, maasha Allah, islaaxinaysa, aada u wanaagsan, maasha Allah. Islaax bay ka shaqeynaysaa alaabtan. Dad badan oo kala guuray oo maad aragtay living roomkii iyo hurdadiiba looga caagay ayaa meel wada seexan doona, insha Allah. Marka looskan aad buu muhiim u yahay. Weliba sidan looska waxaan jeclaan lahaa isagoo kii kale aan tuso, kukan kasii strongsan baa jira. Maadaama dukaanadii natureka xidhan yihiin, kan unbaan hadda ahaan tusaya, insha Allah. Ka kalena mar kale aan tusi doona, insha Allah, kasii faa'iido badan. Looskan isagoo la karin baa la cunayaa, waa la radinayaa sidiisaba. Marka la radiyo kabacdi waxaa lagu sameynayaa, maasha Allah, timirta. Iminka kani radis uma baahno, waayo waxa weyn waa lasoo shuqlay. Waad aragteen garowga marka la shuqlo dubkiisii laga qaaday. Kan toos maashiinkaad u gelinaysaa, maasha Allah. Timirta saddexdaa lagu darsanayaa, xabadda jooska oo radaqdo qaadada yar aad ku darsanaysaa. Waxaa kaloo ku darsanaysaa rumaanka, waxaad ku darsanaysaa xabxabka, waxaad ku darsanaysaa qumbaha freshka. Intaasuu qofku cabaya, maasha Allah, waa soo noolaanaya. Lagama sheekeyn karo faa'iidada ay leedahay ay aada ummadeena, maasha Allah. Dumarkii cadhoonayay iyo odayaashii cadhoonayay, maasha Allah, waa la kala harayaa. Qosol badan bay dareemayaan, farxad badan bay dareemayaan. Yaa reeruhu, maasha Allah, way isku farxayaan, awlaadu xitaa way ku farxaysaa. Marka ha laga shaqeeyo islaaxa reeraha, maasha Allah. Geedkan aad buu u wanaagsan yahay rumaanku, faa'iidooyin badan buu u leeyahay reeraha, maasha Allah. Xitaa deganaansho badan bay dadku helaan markay arkaan farxadda. Marka waxaan leeyahay walaalahayo, xabadda rumaanka yaa waxa weeye laba qof intay cabi karaan weeyaan. Xabxabka, qumbaha iyo maasha Allah. Kana waxaa weeyaan sacabkaaga in leeg waad ka badinaysaa intan, sacabkaaga oo buuxa in leeg baad ku shubanaysaa. Kan xabad quraad ka dhiganaysaa, ma badsanaysid. Geedkan waa strong weeyaan, aad buu culus yahay. Timirtana saddex trays dhaafaad ka dhiganaysaa, amba shan ka dhigo amba saddex ka dhigo. Kulley haddaad cayilan tahay, saddexda wax ka badan kuma fiicno timirta maalintii, maasha Allah. Marka aad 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 faa'iido fara badan bay leedahay, walaalahayo. Islaaxa bayska waxaa waad fahmaysaan kulley sidii qof weyn waxa weeyaan hadalka sarbeeb wax dhaamaa male baa layidhi mogt. Mar haddii dad waaweyn leeyahay, maasha Allah, waxyaabada qaar. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, waa casharadii saacadaha dambe dadka waaweyn loogu talagalay, insha Allah. Marka waxaad ogaataan, qof single ah smoothie baa laga sameysanayaa la cabayo, sharaab. Sharaabkan qof yar looguma talagelin, qof single ah looguma talagelin, reeraha isqabaa loogu talagalay, insha Allah. Waxa weeyaan rumaanka, looskaas iyo waxweynka. Marka loosku cayn ku eegay haddaan tuso, insha Allah, maadaama dadka inta badan magaca iska rabaan, waan tusaya, insha Allah. Waa kan, laakiin kan xoogaa strong inuu noqon waaya laga yaabaa oo intii ani aan rabay inuu siin waayo. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan ka quwad badan kan baa jira aan tusi doono, insha Allah. Laakiin hadda ahaan shopabkeygii natureka way xidhayn, insha Allah. Kaasaa markaa naga soo qaadaya. Waa kan, saad arkaysaan, aada muhiimad weyn u leeyahay reeraha uu ka farxinaya. Waan kula farxiyaa la dhahdaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Faa'iidooyin fara badan buu leeyahay geedkan oo maasha Allah lasoo koobi karin. Energyna waad ka helaysaa, protein fara badan male, laakiin maasha Allah waxaan kuday ya energy aan inaba caadiyan oo inta saacadood aad helaysaan, insha Allah.
Wakaasaa laba deemala'aan ducada, insha Allah isku soo kabo feedback, insha Allah wixii wanaaga, maasha Allah, aad ka aragtaan. Qofka bini'aadamka duco keliyata ayaa ugu muhiimsan, wax kaloo laga codsadaa ma jirto, maasha Allah. Akhwaati, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen alaabtii. Waxa weeyaan, maasha Allah, farxiya la dhahdaa, ummadda ka farxinaysay, qoysaska islaax, smoothie islaax baan u bixiyey mugt, reeruhu islaaxiyaa, ku qosliyaa, ka farxiyaa, maasha Allah. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Inaad fahanteen aan rajeynaya waxyaabaday ka kooban tahay, insha Allah. Saad u arkaysaan,